Maanta ayay ugu darneyd. Gabadhii Istaahil ahayd waxay sheegtay inay uur tahay, uurna u tahay ninka rashka ahaa. Bal hal mar muuqaalkeeda aan soo dhaweeyo Istaahil, waxyaalaha ay ka sheekeynayso iniga ayaa yaabi doonaa.
Dadka dhahayo uur malihid, subaxda salaadiyaad soo tacaa, laba laba ay qabato, baartaa laiga dhagaa, cuntada badan ma cuni kari, tasacay ag yaal hadda. Hadda laba laba ay soo istaajiso, laba labo waa xanuunsanahay. Dadka dhahayo uur malihid, ani maxay igu dambaabaysiin? Uur waa yeelan taraa, waana leeyahay, Ilaahay ay siiye. Wallaahi bila talaa, laba laba ay soo kiciso. Wallaahi cunto ma cuni kari badan, laba labo cuntada maaragta waa i dhibee. Xalaada bariisaa cuna, waa isku dhibay. Hadda anuu hurdaaya baarta iyo xanuunaa soo tacay, butaasaa layga haya, laba laba ay hayso. Weliba subaxda salaadiyaa ugu daran. Markaa xataa banaanta socdo aada uma socan tiri, tartiibaa u soconaa, xoog uma socan tiri. Aniga dhan waa warwareera, indhaha i madoobaanayo, baaldigaasaa agyaalo. Wallaahi inaana been idiin sheegeynin, waa dhaartay. Wallaahi bilaahi talaa inaana been idiin sheegeynin. Madaxa xataa waa i xanuunaa hadda, mantag baa ahaayo, mantagtiina inuu iga soo baxa marabo. Laba labo maantana ina candhuuf tufaa rabaa. Haddaa sariirta seexdana waa mantaga, inaan sariirta ku mantaga ma rabo. Tisacaanay agyaalo. Tisacaanay agyaalo, sariirta inaan ku mantaga ma rabo. Dadka dhahayo uur malihid, uur malihid, aawo dadki dhahayo uur malihid? Ay ka xaxaabiya.
Istaahil yiraahdo waxa anaga media ka aaminsannahay iyo waxa iyadu ka aaminsan tahay, sidaan fili way kala duwan tahay. Haddii uur maanta qaaday, uurkeeda bayna la wadaagaysaa oo waxay leedahay uur baan qaaday. Iska daaye weelkii ay canjuufta ku tufaysay, canjuufta isla markaana ay tufaysay ayay inoo soo gudbinaysaa. Nolosha inay sidaa kaa noqoto ma qurux badno, Ilaah baan ka magan galnay. Social mediaha ama platformyada kala duwan ee social media la isticmaalo, dadku laba un bay iskugu jiraan: qof social media isticmaalo iyo qof la isticmaalo. Dadka social media isticmaalo waa dadka xogta kusoo gudbiyo ee dhaqaalaha ka raadsado. Dadka social media u isticmaalana waa Istaahil oo kaleetooda. Istaahil haddii maanta ay uur tahay, marka koowaad ay uur qaada ma ahan, waa hooyo, ilmaheeda maanta dad ay iskuul dhigtaan, ilmo weyn bay dhashay. Midda xigta waxa weeyaan nolosheeda waxay ka dhigatay social media. Haddii ninkeeda uu sariirta wax ugu sameeyo, way inoo soo gudbinaysaa, waxaasaa lagu sameeyey, ninkeeda waxaa sameeyey bay soo gudbinaysaa. Maanta ugu darneedoo taas canjuufta ayadoo tufayso aan hajiin ah inoo soo gudbinayso. Waxaan saameyn buu yeelani, dad baa ku daawanayo, canjuufta aad tufays dad baa micnaha rabin, waxaas oo dhan ma fiirinayso. Nolosha waa la qarsadaa, ma fiirinayso. Haddii ay nolosheeda qarsan lahayd, maanta lama furi lahayn in, laakiin nolosheeda Ay public ka dhigato, wax kasta ka sheekayso, waxa oo sabab ah in maanta la furo. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa kamid ah, waxay leedahay marka ay furayso dalaaqada dhaceysay ee rashkow waa xanaaqsaneede, maxaa culimada u weydiin wayse? So walaalay, Ilaah ka baqoo, dib iskugu laabo. Gabarar baa tahay, mustaqbal ifaya ayaa leedahay. Haddii aan dib kuu celiyo dhowr sano ka hor, waxaa jiray dad isla markaana maanta adigu marxaladda aad ka sugan tahay mid ka mid lamid ah ku sugnaayeen oo xumaan ka sheekin jireen, xumaan soo gudbin jireen. Dadkaa maanta halkibaa u dambeysay? Da-daa ka timid, da-daa ka daba timid, way weynaadeen qaarkood. Saasoo haddana ay tahay, waxyaalihii xumaantaha ee ay soo gudbin jireen waa ay ka waantoobeen oo ma soo gudbiyaan, laakiin waxaa weli ka harla'san qaladkay shalay sameeyeen. Sharaftu wax ugu muhiimsan. Haddii ay sharaftaa dhiman, macnaheeda waxa weeyaan noloshaadii ayaa baaba'day. Adigu waxaa samayn karta samaysay, si kasta usoo dhiiqaysatay, xumaan kasta usoo gudbisay. Haddii aa xanuunsanta, Ilaah ku caafi, kuuma diginaya. Haddii aa qof xanuunsan tahay, Ilaah ku caafiyo. Laakiin yaa qancinaysaa? Bal cidda aa qancinaysa ee intaa muuqaal usoo duubtay, adigoo 8 saax intaa soo kacday, waxa aad tusay, waxa aad noo soo gudbinay, yaa waay dadka qancinayso? Yaa waay? Maa Ilaahay ku awrta qancisi. Haddii maanta awr aa noqotay, shalay markaa ninkaa gursinaysay miyaadan ogeyn inaad awr noqonayn? Saa maad aaminsanin? Lif baa dadka waxay ku dhahayaan uur ma ahan iyo uur ma yaqaan. Dadkaa iska daa. Yaa la xifaaltamaysaa? Yaad xifaalta kula jirtaa? Ninkaadi baa shalay caanaysay, ninkaadi baa shalay xumaan ku sheegaysay. Dadkan mal noloshan aabbaheed wastay ee waxaa weeyaan adiga ku gaarka maxay ahayd noloshan? Haddii sidan maanta aad tahay aad ku socoto, waxaa weeyaan nolol mugdi ayaa gelaysaa. Heer waxaa gaari doontaa inaan loo guursanin, wiilasha Soomaaliya iska ilaaliyaan. Taa waa talo walaalnimo adiga aan ku siinayo. Sababta waxa weeyaan, ma rabi inaad noqoto hooyo xun, ma rabi ilmaha adigu aad dhashay inaad kaftan ka xirto. Ilmaa dhashay soomahan dee, ilmahaadi waxaa weeyaan dugsi bay dhigtaan, ilmo kaloo facooday kaftamayaan, gabadhaada gabdhaha kale facooday la kaftamaysaa, wiilkaada wiilasha kale ficiisu la kaftamaya. Ilmahaada kaftanaa ka xira. Waaba ka xirtay, laakiin hadda isdabaqabo. Soomaalida waxay ku mahada caanadaa dabaqasho liihine. Hadda isbadbaadi. Haddaa uur leedahay oo aadna dad qanciso, go to the hospital, kan kugu dhow isbitaalka aad, issoo baar, ogow waxaa tahay. Haddii aa xanuunsan tahay, ha lagu daaweeyo. Haddii aa uur tahayna, dee waxaa weeyaan waa garanaysaa uur wuxuu yahay, waddadii la mari jiray gabdhahaas waad mari jiray mar ee jooji waxaan aad soo gudbinayso. Taa waa tala ahaan adi aan ku siinayo. Muuqaalka, saaxib yaal, aad bila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal ku kulmeyn, anigu Masayaa, saaxib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.